Asxaabtiisa raggii waaweynaabaa ku aasan, Xamsi iyo Muscab iyo rag badan baa ku aasan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaggaasuu tegey, dadkii shuhadaada ee xagga ku aasnaa ayuu ku soo tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la moodayaa nebigu inuu dadkii noolaana uu sabootinayo xajadii siduu dadkii ugu bayaaniyey, dadkii dhintayna inuu sabootinayo oo qubuurtii uu sii salaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib markuu ka soo noqday Jabalu Uxud, siduu u soo socday nebigu ayuu mimbarkiisii fuulay. Markaasuu waxa uu yidhi: innii faratukum, dadow waan iniga sii horayn, wa innii shahiidun calaykum, korkiinana markhaati baan ahay, waan inigu markhaati furi. Wa innii wallaahi la anduru ilaa xawdiya al'aan, aniga oo xaggaa jooga xawdkayga iyo darkayga ayaan anuu xaggaa jooga arkayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa innii uctiitu mafaatiixa khasaa'ini alard, khasnadaha dhulka mafaatiixdiisaa la isiiyey buu nebigu. Wallaahi maa akhaafu an tushrikuu bacdii, wallaahi kama cabsanayo dabaday inaad gaalowdaan oo shirki aad ku dhacdaan. Walaakinii akhaafu calaykum an tunaafasuu fiiha, an tunaafisuu fiiha, laakiin waxaan ka cabsan dabada inaad adduunkan aad u baratantaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Habeen buu sakh dhexe markii ay ahayd ayuu baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qubuurtii masjidkiisa ag ahayd Baqiic la odhan jiray ayuu u baxay si uu ugu soo duceeyo nebigu. Qubuurtii buu yimid, waa sakh dhexe, saxaabtu way hurdaan. Qubuurtii buu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu lahaa: assalaamu calaykum yaa ahla almaqaabir, liyahun lakum maa asbaxtum fiihi bimaa asbaxa annaasu fiih. Wuu salaamay, waxa uu yidhi: xaaladdiina ha deganaato, dadku waxay ku jiraan maanta marka loo eego shar iyo xumaan, tiinaasi haynii deganaato, sidaa ku sugnaada. Aqbalat alfitanu ka qitaci alleyli almudlim, fitankii baa soo socda buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidii habeen madow oo kale ayay fitnadihii u soo socdaan. Yatbacu aakhiruha awalaha, way isku daba jiraan fitankaas. Alaakhiratu sharun min aluulaa, ta dambe way ka sii shar badan tahay ta hore, mid walba ta ka dambaysa ka sii shar badan. Kadib nebigu waa u bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam dadkii iimaanka ku dhintay, Alla ka cabsiga ku dhintay. Kadib nebigu waxa uu yidhi: innaa bikum la laaxiquun, annaguna waan iniga daba imanaynaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bishii Safar aakhirkeygii 29 markii ay marayso bishii Safar, sanadkii 11aad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa maalin Isniina, nebigu calayhi salaatu wasalaam janaasad la keenay, meyd la keenay qubuurtii Baqiic ayuu nebigu ka soo qayb galay. Wuu la aasay asxaabtii. Markuu ka soo noqday Baqiic uu u soo socday gurigiis, nebiga madaxa xanuunay calayhi salaatu wasalaam. Xumad baa qabatay nebiga, maruu ku xidhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marada korkeyga haddii la taabto kulaylka ayaa ka soo baxay. Nebigu waa xanuunsaday haddeed, gurigiisiibuu dib ugu soo noqday. Caaisha waxay tidhi: waa ra'saahu yaa rasuula Allah, madaxay xanuunaya rasuulkii Ilaahayow. Nebigu waxau idhi: bal anaa waa ra'saahu yaa Caaisha, bal wallaahi anigu madaxuu xanuunaya Caaisha, saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa xanuunsaday, xanuunkiiba aad ugu darnaaday, xumad daran, madax xanuun badan ayaa nebiga helay calayhi salaatu wasalaam. Maalin walba guriga haweenkiisa ayuu maalinba midbu tegayay. Xanuunkii markuu ku darnaaday ayaa dumarkiisiibuu iskugu yeedhay nebigu. Waxau idhi: ayna ana hadan, beri xaggeen ku qoranahay, gurigeen ku qoranahay? Ayna ana hadan, beri gurigeen ku qoranahay? Yacnii nebigu usluub weeyaan, wuxuu weydiisanayaa inay meel ku ogaadaan una warwareegin, hadda wuu xanuunsanayaa. Markaase waxay ku yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahayow, xaytu shi'ta, meeshaad doontid ayaan ku ogolnahay, guryahaagu waa mid, kaad doontid Ku sugnow, waan kugu soo boqonaynaa rasuulkii Ilaahayow. Nebigu waxa uu yidhi, guriga Caaisha igeeya. Nebigu wuu dhaqaaqi kari waayey calayhi salaatu wasalaam. Fadl ibni Cabbaas iyo Caliy ibni Abi Taalib ayaa nebiga garbaha qabtay calayhi salaatu wasalaam. Maruu ku xidhay madaxa, wuu tallaabsan kari waayey, garbaha ayaa hayaa nebiga, lugaha ayuu jiidayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Guriga Caaisha ayuu ku signaa. Caaisha waxay ku akhriyi jirtay saddexda qulwalle iyo ducooyinkii ay ka xafiday nebiga ayay ku akhriyi jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna qacantiisa ugu tufi jirtay, qacmihiisay dib ugu masixi jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Barakada nebiga lama gaadhayo. Intuuna nebigu dhiman 5 cisho ka hor, kulaylkiibaa nebiga xaraaradii iyo xumaddii ayaa ku darnaatay. Nebigu uu miyir beelay, wuu suuxay, dhulku ku dhacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib waa soo miirsaday nebigu, waxa uu ku yidhi, hariiquu calaya sabca qirab, 7 qarbadood oo biyo ah oo ceelal kala duwan aad ka soo qaadaan igu shubuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan doonayaa inaan dadka u baxo oon dadka wax u sheegay ah. Tashti ayay nebiga biyo ugu shubeen. Kadib wuu ku meedhmeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu dareemay inay xumaddii ka khafiiftay. Masjidkiisuu soo galay nebigu isaga oo madaxa ka xidhan yahay. Mimbarkiisii ayuu fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii oo dhan masjidka nebiga ayay joogaan. Gebi nebiga Ilaahay baa xanuunsanaya, rasuulkii Ilaahay baa xanuunsan. Ciyaari ma jirto, qosoli ma jiro. Dadkii wax iibinaya xataa iibkii bay joojiyeen, nebigay la wala xanuunsanayaan calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkii baa buuxa, masaajidkii baa buuxa, meel la kala fadhiista male, ilaa dibaddii buu buuxaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkiiba u soo baxay, way wala eegayaan rasuulka Ilaahay. Nebigu waxa uu yidhi, lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara, nacdasha Ilaahay korkooga ha noqoto yahuud iyo nasaaro. Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, qubuurtii nebiyaashii Ilaahay u soo diray qubuurtoodii ayay masaajid ka samaysteen. Markii dambe way caabudeen qaarkood. Nebigu waxa uu lahaa, laa tattakhiduu qabrii wathanan yucbad, qabrigayga sanab aad caabudaan ha ka samaysanuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay keligii baa la caabudaa, Ilaahay buu ku xidhaya nebigu. Nebigu dadkii buu la hadlayaa, dadkii oo dhan baa masaajidka jooga, masaajidku waa buuq. Nebigu waxa uu yidhi, man kuntu jaladtu lahu dahran fa haada dahrii falyastaqid minh. Qofkii aan dhabarkiisa waxyeelay ama shaabuug aan ku dhuftay ama aan dhaawacay, wakaa maanta wuu iga jaran karaaye ha iga jarta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waman kuntu shatamtu lahu cirdan fa haada cirdii falyastaqid minhu. Qofkii cirdigiisa aan wax ku sheegay, cirdigaygii waa kan maanta, waa inii bannaan yahay, ha iga jarta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aakhira iga dambays ayaan waxba la ii qabsan, qofkii wax igu low imikaba iga qaada buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib nebigu mimbarkiibuu ka soo degay, salaadii duhur buu dadkii tujiyey. Kadib mimbarkiibuu dib ugu noqday, hadalkiisiibuu ku celceliyey nebigu, waryaa wax igu le, waryaa wax igu le, waryaa iga jaranaya, waryaan dhibay, saasuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabtu way ooyayeen. Yaa dayn igu le? Nin baa yidhi, inna lii cindaka alaaatu daraahim, rasuulkii Ilaahay 3 dirham baan kugu leeyahay. Nebigu ma sii baadhinoo ma odhan xilimaan kaa qaaday. Nebigu waxa uu yidhi, actihi ya Fadl, Fadlyow sii 3da dirham. Kadib nebigu asxaabtiiba wuxuu ugu dardaarmay Ansaar. Nebigu waxa uu yidhi, muhaajiriinay, uusiikum bilansaar, Ansaar baan inigu dardaarmayaa, waa kuwii wax ii taray, Waa kuwii ii nusreeyey, waa kuwii i soo dhoweeyey, waa kuwii i difaacay. Ansaar baan inigu dardaarmaya, wanaag u sameeya Ansaar. Fa innahum karishii wa caybatii, waa xigaashaydii buu nebigu ku xigay, waa gacalkay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa gacalkay Ansaartu. Wixii waajib korkooga ahaa way guteen, waxay waajib nagu lahaayeen ayaa u hadhay buu yidhi nebigu. Dhibaatadooda u saamaxa, ka cafiya. Kadibna nebigu waxa uu yidhi: ina annaasa yakhuruun, dadku way badanayaan, wa taqilu alansaar, ansaartuna way yaraanaysa. Nebigu waa u dardaarmay. Kadibna waxa uu yidhi: waryaadaheen, addoon addoommada Ilaahay ka mida ayaa Ilaahay waxa uu doorasiiyey inuu adduunka ku noolaado oo adduunka wanaaggeega iyo zahrata addunya inuu qaato maashaa waxa uu doono, iyo inuu Ilaahay agtiisa u noqdo uu dhinto. Addoonkaasi fakhtaara maa cindah, Ilaahay agtiisa waxa ah ee janni iyo wanaag iyo khayr ayuu doortay. Dadka way aamusan yihiin, laakiin Abu Saciid Alkhudriy baa waxa uu yidhi Abubakar Sadiiq ayaa ooyey. Waa la maqlay oohintiisii, dadkii baa la yaabay Abubakar. Markaasaa waxa uu yidhi: fadaynaaka biaabbaa'ina wa ummahaatina yaa rasuula Allah, hooyaday, hooyooyinka iyo aabbayaashay baan kugu furanaynaa rasuulkii Ilaahayo. Waxa uu yidhi Abu Saciid Alkhudriy, Abubakar Sadiiq baan ka yaabnay. Markaasay dadkii waxay dhahan: undur ilaa hada sheekh, sheekh u fiirsada bal, wuxuu leeyahay rasuulkii Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qof Ilaahay doorasiiyey adduunka inuu doortay iyo aakhiro, addoonkaasina aakhiru doortay, markaasuu iska ooyayaa. Markaasaa uu ku celceliyey: fadaynaaka biaabbaa'ina wa ummahaatina, hooyooyinka iyo aabbayaasha baan kugu furanay rasuulkii Ilaahayo. Dadku ma fahansana addoonka uu nebigu ka warramayo waa isaga isa sheegaya. Kala dooraa la yidhi adduunka inaad ku sii noolaatid Muxamedow iyo aakhiro inaad timaadid oo dhimatid. Nebigu aakhiru doortay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar buu yidhi Abu Saciid Alkhudriy wuxuu ahaa ka noogu caalimsan ayuu ahaa. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: dadka waxaa igu kalsooni badnaa fii suxbatihi, saaxiibnimadiisa iyo maalkiisa, Abubakar Sidiiq. Walow kuntu mutakhidan khaliilan hayra Rabbii latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Haddaan xabiib iyo galkacayl xoog badan aan yeelan lahaa Rabbiga aan ahayn, Abubakar Sadiiq ayaa ka yeelan lahaa. Laakiin waan walaalkay, ukhuwatun fi lislaam wa mawaddatuh, dar Ilaahay baan isku jecelnahay, saasuu lahaa. Nebigu waxa uu yidhi: albaabada masaajidka ku furan oo dhan hal la wala xidho, hudaha masaajidka ku soo baxo oo dhan hal la wala xidho buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa baaba Abaabakrin, albaabka Abubakar mooyaane albaabada kale ka xidha masaajidka yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii Khamiistii iyo maalinkii Jimcihii waa dhimashadii nebiga 4 cisho ka hor. Nebiga xumadii baa aada ugu darnaatay, madax xanuun badan baa nebiga helay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dadkii baa waxa uu ku yidhi oo kor taagan: ii kaalaya, kitaab ii keena, dardaaran han inii qore eh, han inii dardaarmo, dardaaran han inii qore ee kitaab soo qaada buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii baa guuxay. Cumar ibnu Khataab baa waxa uu yidhi: nebiga xumadii baa ka badatay, madax xanuunkii baa ka batay, hadalka uu ku hadlaya isma dareemayo, waa kuleylkii iyo xumaddii. Kitaabka Ilaahay iyo sunnihiisa inagu filan, dardaaran kale ma jiro, u kaadiya. Dadkii baa isku khilaafay aalu beytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cumarna waxa uu leeyahay: xasbukum kitaabullah, kitaabka Ilaahay baa inagu filan. Nebiga xumaddii baa ka badatay, u kaadiya. Nebigu waa soo miirsaday, dadkii oo guuxaya oo shanqarhayuu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: quumuu cannii, iga akaca, quumuu cannii, iga akaca, iga akaca buu nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Nebigu dadka isagaa tujinaya maalin uu xanuunsaday. Xanuunkiisu 14 cisho, 13 cisho ayuu ahaa. 11 cisho dadka isagaa tujinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaa khamiista dhimashadiisa 4 cisho ka hor waxa uu tujiyey nebigu salaaddii maqrib.